Sanadkii waxaa adduunka oo dhan globally u dhinta waxyeelo ka soo gaarta suntan beeraha loo isticmaalo 200 oo qof, taasoo ah salka cilmi baarista maanta ka hadli doono oo ciwaankeedu yahay Identification of Pesticide Application Techniques in Balcad. Next. 9-ka daqiiqo soo socota waxyaabaha isla fiirin doono waxaa ka mid ah hordhaca cilmi baarista, problem statementigeeda, maxaa ku irahdaa, problemka jiro dhaliyey in cilmi baaristan la sameeyo, objectivesyada iyo ujeedooyinka aan ka lahayn, ahdaafta aan ka lahayn, muhiimadda gaar ah iyo dadka ay u lahayd, iyo habka wadiiqada u marnay, iyo ugu dambeyn waxyaabihii aan kasoo helnay iyo talooyinka ay cilmi baaristu bixinayso. Next. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, pesticide markii la dhaho waa suntan aad sawirka ka arki kartaan, applicationkeedana waa qaabka loo isticmaalo ama lagu gaarsiiyo meelihii loogu talagalay. Next. Sidaa ka warheyno, dhaqaalaha wadamada soo koraya wuxuu ku salaysan yahay wax soo saarka. Si wax soo saarkaas loo kordhiyo, waxaa loo baahan yahay in la yareeyo wax walba ama meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah. Waxyaabaha caqabada ku ah wax soo saarka waxaa ka mid ah sunta aa dhahe pests ama cayayaanka la dagaalama wax soo saarka ama geedaha ama wax kasta oo bini'aadamku beerto. Application techniqueskan waxaa la yidhaahdaa waxyaabuhu beeraleyda ama dadka beeryaqaanada ay u isticmaalaan ama hababka ama methodska ay u isticmaalaan inay suntaas ku gaarsiiyaan meelihii loogu talagalay. Ugu dambeynna equipmentskooda waa waxyaabaha ama toolska u isticmaalaan in ay suntaas ku gaarsiiyaan target areaskii ama target, maxaa ku yirahday, siteskii. Next. Problemka marka, caqabad maxaa jira? Marka waa isla fahanay in waxaan ay sun tahay in wax lagu soo kordhinayo. Marka dhibaatada jirto oo ugu weyn oo ugu baaxadda weyn waxaa waaye suntan waa dilaa. Dilaa waxay u tahay qofkii wax beerayey, bey'adii waxay ku tahay culeys, waxay kaloo culeys ku tahay ama lethal ku tahay ama dilaa ku tahay dadka ku wax ku tiirsan wax soo saarka dadkaas beeraleyda ay soo saaraan. At the same time, waxay muhiimad gaara u leedahay in la kordhiyo productivity-gii ama wax soo saarkii beerihii si dhaqaalihii u kobco, horumar waarana loogu sii tallaabsado. Ugu dambeyn, applicationada marka ama qaababka ama methodka u isticmaalayno ayaa go'aamin kara xadka ay la ekaan doonto dhibaatooyinka ay keeni karto ama wanaagga ay noo dhalin karto. Marka waxaa dictate garaynayo application techniques. Marka outcomeska meeshaas nooga soo baxayo, hadduu yahay mid positive ah ama mid negative ah, waxaa sal u ah ama dictate garayn doona markaas application techniques. Problemka si guud marka waxaa haysanaa sun dhinacna ka ah lethal, dila, dhinacna ka ah faa'iido. Marka how do we balance between the two? Marka application techniques ayaa wuxuu noqon doonaa marka sal, asagaana sal u ah cilmi baaristan aan maanta inta kusoo bandhigi doono. Next. Marka ujeedooyinka aan ka lahayn ama objectiveska aan ka lahayn cilmi baaristan muxuu yahay? Kow waxay ahayd bal inaan ogaano horto beeraleydan ku nool Balcad maxay qaab noocee ayay u isticmaalaan suntan pesticideska, sidee geedahooda iyo beerahooda u gaarsiiyaan. Labo, waxaa rabnay oo kale inaan ogaano toolska ay isticmaalaan, maxay qaab noocee ay isticmaalaan. Waxaa jiro toolal badan oo scientifically proven ah, sun kastana ama bey'ad kastana loogu talagala si gooni in loo isticmaalo. Ugu dambeyn, waxaa kaloo rabnay inaan ogaano dadkan beeraleyda aqoontooda horta suntaan u leeyihiin intay gaarsiisan tahay, heerka ay gaarsiisan tahay aqoontay u leeyihiin suntan noocay tahay. Next. Yay muhiimad gaara u leedahay? Muhiimadda ugu weyn cilmibaaristan waxay u leedahay dadka cilmibaarayaasha soo koraya, academicianska si ay u noqoto base ay kusii dhisaan, baxthi kale kusii sameeyaan, wax badan loogu ogaado ciwaanadan iyo waxyaabaha kasii farcami doona. Waxay kaloo muhiimad gaar u leedahay dowladda laftirkeeda inay waxyaabaha kasoo baxo ku dabaqdo policieski iyo, maxaa ku irahdahay, regulationkii loogu talagalna meeshaas ay ka sameyso. Sidoo kale dadkii private sectorka haddii ahaan lahaayeen beeraleydii, ganacsatadii, cooperationkii iyo dadka la halmaala. Next. Cilmi baaristan waxaa ka sameynay meesha degmada loo yaqaan Balcad oo north east of Muqdisho ah. Balcad waa magaalo webiyeed ku tiirsan webiga Shabeelle. Designka cilmi baaristan aan isticmaalno wuxuu ahaa descriptive. Methodka ama qaabka aan datada kusoo helan wuxuu ahaa survey oo kadib datada aan kusoo helan aan ku turxaan bixinay applicationkaas SPSS version 20. Next. Maxaa soo ogaana marka muhiimadda cilmi baarista? Next. Waxaa soo ogaanay in beeraleydii aan la kulanay, dadkii aan soo aragnay, keliya overwhelmingly ay isticmaalaan hal application, hal nooc oo keliya In ay suntii loo cayayaanka looga hortegi jiray ay u isticmaalaan, kaasna uu yahay spray application, inay buufiyaan, buufin keliya inay isticmaalaan. Next. Sidaa sawirka arki kartaan, waa kana qaabkana loo yaqaanaa spray application method. Next. Markii aan usii kuurgalnay ujeedada ka dambeysa in hal application keliya ay isticmaalaan, beeraleydu waxay noo sheegeen 28% in applicationkan ay u isticmaalaan maadaama uu yahay mid effective ah, mid sidii loogu talagalay cayayaankii iyo waxyaabihii ay la dirirayeen ula dagaalamaya, halka 72% ay noo sheegeen inuu yahay methodka keliya ay yaqaanaan. Next. Waxaan kaloo soo ogaanay in 68 dadka aysan isticmaalin waxyaabaha loogu talagalay in dadku ay xirtaan ama personal protective equipmentska loogu talagalay in dadku ay waxyeelada kasoo gaari karta suntan ay u isticmaalaan, halka 32% dadkaas ay isticmaalaan protective equipmentskan. Next. Dadkeena marka waxaa kaloo soo ogaanay in aysan fahmin ama aysanba aqrinba labadaba labelka loogu talagalo sunta ku jirto oo qeexaysa directionska iyo hababka loo isticmaali lahay, noocay tahay, application techniqueska loogu talagalay in loogu isticmaalo, waqtiga, bey'ada, geedaha, waxyaabahaas oo dhan inaysan fahmin, keliya ay u isticmaalaan markaas sidii ayaga ula mid noqoto ama traditionally sidii ay kasoo gaareen dadkii ka horreeyey ama lagu baraybo. Next. Marka all that combined, waxaa nooga soo baxay in maadaama dadkeenu aysan isticmaalin hal application keliya ay isticmaalaan, ayna u arkaan applicationkaas inuu yahay mid effective ah, ama aysan aqoonin wax kale, in aysan fahmin ama akhrinin labelkii suntan la socdo loogu talagalay in lagu fahmo, in dadkii waxaan sameynaya aysan ahayn certified, inaysan ahayn oo dad loogu talagalo, loogu tababaro oo aqoon xirfad dheer ule aysan ahayn. Waxaa noo soo baxda marka in ay khatar naftooda ku jirto, dadka ku tiirsan waxyaabaha ay soo saaraan oo dalagaas soo baxaan laftirkooda ay khatar ku jirto naftooda, bey'adii laftirkeedana inay sumowdo ay khatar ugu jirto. Marka waxaa noo soo baxay in dadkaas ay halis ugu jiraan inay ka mid noqdaan dadkii saaka u dhintay inaad soo quraacateen. Next. Marka tala ahaan cilmibaarista maxay bixinaysaa? Cilmibaaristan waxay bixinaysaa dhowr talo, laakiin waxaa kusoo koobnay afartan. Waxaa kow horta dadkan beeraleyda ah in la fahansiiyo waxaan in suntan inay khatar leedahay, inay naftooda halis ku tahay, dadka ku xiran macmiishoodana ay halis naftooda ku tahay in la fahansiiyo, in dowladdu laftirkeeda roolkii ay ku lahayd waxaan ay maxaa ku irahdaa recognize gareyso, hadday ahaan lahayd inay daba gasho, hadday regulate gareyn lahayd, waxyaabihii loogu talagalay ay ka qabato, in dadkii waxyaabahan ka ganacsanaya oo agridealerska laftirkooda aysan ganacsi keliya fiirinin, laakiin markay waxaan dadka ka iibinayaan ay u sheegaan, ay ku baraarujiyaan halista ay yeelan karto sumahan haddii si qaldan loo isticmaalo, iyo ugu dambeyn in beeraleyda laftirkoodu instructionada iyo waxyaabaha la siiyey ee sidee tahay ay u dabaqaan. Waa mahadsantihiin. Next. Thank you very much.